Madaxweynaha ayaa magacaabay isaga, balse mucaaradka ayaa diidi doona, waxaana loo gudbin doonaa isaga iyo lix xubnood oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub Golaha Wakiilada ee Somaliland. Siday la xogogaali sheegayeen, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga u wadaa inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, balse nasiib darro mucaaradka oo leh xildhibaanada ugu badan ee Golaha Wakiilada, toddobada xubnood ee cusubna ansixintooda xaq dastuuriya u leh, ayaa la filayaa inay isaga ku dhegaan sida birlabta ama maraboobta oo kale. Isagu waa shakhsiga mugdiga gelin doona ama halka uu ka bilaabmi doono khilaafka ugu horreeya ee hakadka gelin doona doorashooyinka ku soo foodka leh Somaliland, kii doonaabaha soo horreeye. Sidii Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, uu rafaadka siyaasiga ah dalku u galay wakhtigii uu guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Madaxweyne Muuse u cumaamadayey, ayuu isaguna u noqon doonaa Riyaraac labaad oon muddo kordhin ka dhicin. Golaha Wakiilada ayay mucaaradku ku cadaadin doonaan inaan la ansixin. Madaxweyne Muusena waxa uu ku taagnaan doonaa go'aankii adkaa een ka noqoshada lahayn ee uu Riyaraac ku meelmariyey. Isjiidjiid dheer kadib, ama mucaaradka ayaa guulaysan doonaa oo guddoomiye uu noqdo iska daaye, xubinnimadiisa uu xilkii xukuumadda iskaga casilay ayuu waayi doonaa. Waxaanu noqon doonaa dibadmeer siyaasi ah oo xilkii uu hayay waayey, xubinnimadii komishankana waayey, guddoomiyana aan hadal hayn. Hore ayay Soomaalidu ugu mahmaahday: "Quud aan jirin qoryo u guree." Mar labaad madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu guulaysto, oo waxa uu qofkan aan ka hadlayaa noqon doonaa Riyaraacii saamaynta badnaa oo kale. Awooddiisa shakhsiga ah, ta uu madaxweynaha ka haysto iyo ta deegaankiisa ayaanu isagu ku meel mari doonaa. Loo wada joogaaye, isagu waxa uu noqon doonaa rafaadgeliyo doorasho, qofka lagu murmi doono ee keliya, walow ay adag tahayba in Golaha Wakiilada uu dhaafo ama uu ka gudbo. Haddaba daawade, waa kuma shakhsiga aan ka hadlayaa ama ay warbixintaydu ku saabsan tahay? Anigu waxa aan ku naanaysi karaa qofka ama shakhsiga mugdigeliyaha doorashada ama muddo kordhiye aan la dhaadsanayn. Axmed Daahir Nuux Nasabka.